Maxaa ku dhacay caawa? Yaa waay, yaa waay, waraa yaa waay, yaa waay, waa idin jeedaa, yaa waayana. Aboowe, aboowe, waa noola soo galay.
Hee Soodo, maxaa kugu dhacay abaayo? Maxaa jiro?
Aboowe, soo carar.
Maxaa abaayo? Albaabka xiro, intaan ku imaanaya aana furin, anaa soo hortaay walaashay.
Soo dhaqso aboowe.
Haye waaye, hoos ka soo xir albaabka. Sawda, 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 maxaa kugu dhacay abaayo? Yaa Sawda, Sawda. Halo saaxiib Fu'aad, ma maqlaysaa?
Haa, halo Zayn, waan ku maqlaa saaxib. Maxaa dhib oo jiro?
Saaxiib, waxaa dhib oo jiro xaafadda in liigu jira ayaan u malaynayaa. Isoo gaar saaxiib, isoo dhaqso si ugu dhaqsiyaha badan ii imow.
Ee xir, ee xir albaabka, ii sii xir albaabka, ii sii xir. Aan soo gaaray, anaa soo afjaraye. Haye.
Saaxiib, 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 soo dhawow.
Soo gal, soo gal.
Xaafadda waa lagu jiraa.
Zayn, adiga inta ka baxana intaan ka bixi, dhexdaan isugu keena.
Haye, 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 diyaar waa saaxiib. Sawda, albaabka iska soo xirta abaayo. Saaxiibkay Fu'aad ayaa ii imaaday.
Zayn, uma malaynahayo qof tuuga guri lagu dhex arkay inuu ku sii jirahaye. Hadduusan waxba kuu reebin mar hore ayuu baxaa.
Saaxiib Fu'aad, listiga xalay ay siisay ayaan ilaa maanta ku mashquulsanaa. Sababta keenaysa in caawa guriga la igu soo weeraro ayaan fahmi la'ahay aniga.
Meel fog ayaad cadow ka raadinaysaa. Mararka qaar dhabarkaaga ayuu ka soo bixi karaa.
Saaxiib, listiga xalay aad ii dhiibtay waxaa ku jira dad badan oo aanan ka filaynin hataa arrintaas ayada.
Zayn, jiljilaaca iska daa. Halkan waxaa kuu jiifo waa gabdho. Naftaada ha ahaatee saad ku badbaadin lahayd ku badbaadso.
Fu'aadow, saaxiib, wax kaloo ogtahay hadday jiraan ii sheeg.
Mararka qaar cadowgaaga wuxuu noqon karaa qofka kuugu dhow. Zayn, indhahaaga ha furnaadaan.
Iga raali noqo saaxiib Fu'aad, xilliga dambe ee aan ku soo wacay. Aniga garab kalama haysto oo aan adiga ahayn.
Zayn, saacad walbood ii baahato aniga garabkaaga ayaana. Iiga warran gabdhaha xaaladooda.
Waxaa Ilaahay lagu mahdiyaa, gabadh yareedna mar hore ayaa seexatay. Waxa kaliya qorshe aan ogna waa Sawda. Sawdana waa qof macquul ah.
Waan ka xumahay tuugada halkan soo gashay inay iga badbaadaan, laakiin habeen dambe igama badbaadi doonaan. Haddaad wax dareentana waa isoo wici kartaa waqti walba. Habeen wanaagsan.
Aboowe, tuugada ma hesheenna? Aboowe, maalmahan dhan ayaa nagula soo laalaabanayay. Anaga maalmahan ma dareemeyn wax degnaana.
Maalinkii oo dhan Alyoom ayaan raadiyaa, habeenkiina adinka ayaan idin waardiyayaa. Culayska waxaaba iisii dheer cabsida aad dareemaysaan.
Baryahan Zuhur xaaladeeda caadi maahan. Il gaara in lagu fiiriyo waayo.
Sawdo, sidii Ilaahay ka dhigay ayay noqonaysaa. Saldhigga booliska ayaan berri aadayaa. Arood iska seexa adiga, anigana waardiyahayga ayaan qabanayaa insha Allah.
Waaya aboowe, cashadaada waan kuu diyaariyey. Habeen wanaagsan.
Fu'aadow, saaxiib, wax kaloo ogtahay hadday jiraan ii sheeg.
Mararka qaar cadowgaaga wuxuu noqon karaa qofka kuugu dhow. Zayn, indhahaaga ha furnaadaan.
Guhad, carruurta yaryarka ah maxaad u qabtaa?
Howlo aan hawshiisa ahayn buu galay. Saas la aldigeed goofkaan ku dhimanayaa maanta ninkan.
Waxaan la yaabanahay aniga, ma nin ganacsada ayaa tahay mise nin dadka dila ayaa tahay?
Cidda suuqayga madow soo faragashataa oon dil oga maarmi waayo waa la dilayaa.
Haddaan u malaynayo inaa suuqa madow ka shaqayso, ganacsi kuguma darsadeen.
Oo markaad igu darsanaysa miyaadan ogeyn in aniga iyo dheemanka ka ganacsado? Midda kale, adiga shaqooyinkayga bareefadka ah maxaa kaa qusay? Adiga shaqaan kaala shaqaystaa, shaqadayda kaloo bareefadkan anigaa iska leh.
Waan ka xumahay Guhaad, labadeenna ma wada shaqayni karno.
Aniga heshiis waa layla galaa moogi laygagama baxo. Haddaa iga baxdidna adigaa asaga ka hormaraya.
Oo miyaad i qasbaysaa Guhaad?
Haddii looga fursan waayo. Midda kale, adiga ogow, famil iyo carruur baa leedahay.
Mudane, hadda ninkan maxaa ku samaynaa?
Ninkan waa dilaysaan.
Ilaa iyo hadda wax aniga igu haysato ma aqaano.
Aniga layma dhuuman karo. Ninkaan ilmo yaroo aniga laysoo ag istaajisto ahaa, xogtaydu ninka gudbinayana asagu ahaa. Cid walbo asaga la midana waa lagu tusaale qaadanaya, waddaduu mare unbay maraysaa. Ama ganacsada ha ahaado ama ilmo yar ha ahaado.
Abaayo, xalay wixii dhacay waa arkayay, iyay ahayd cidda soo gashay.
Waxaas tuugo ayay iila muuqdeen, markiina way carareen.
Abaayo, hal su'aal iiga jawaab. Aabbe iyo hooyaday maxay u dhinteen horta? Maxaana halkaana nala soo dejiyay annaga?
Shaaxan cab, hooyadeen iyo aabaheen Allah u naxariisto.
Laakiinse ma ii sheegi kartaa sababtay u dhinteen?
Zuhuur soo kuuma sheegin, waalidkeen Ilaahay ha u naxariisto. Mana u baahni waxyaabaha igala hadlaysid xiliyadan.
Mar hore ayaan ogaaday walaalkay inaa wax iga qarinaysaan.
Taladeena inaad raacda ayaa kuu habboon. Haddii aad iska dhaadhiciso waxyaabaha qaldan oo maskaxdaada ka guuxaya, waddo qaldan ayaa ku dhacaysa.
Waalidkay dhimashadiisa inaan ogaado waddo qaldan miyaana?
Qofka aad sidaan indhaha ugu taagaysid Zuhuur waa aniga, soo maaha?
Adii walaalkay inaan su'aal nii weydiiyo xaq ayaanu leeyahay.
Sidoo kale inaana ixtiraamtana xaq ayaanu leenahay.
Haddii aa walaashay tahay, ii sheeg abaayo sababtaan halkaan u degannahay.
Dantaada ayaa ku jirto inaad duurkan ku oodnaato.
Waxbarashadooda waa waxiisa abaayo. Haddii aabbo noolaan lahayn hooyo, saan ma ahaadeen.
Zayn waa qofka keliya oo booska hooyo iyo aabbo noogu jiro. Intaad hooyada ixtiraami lahayd in la eg waa inaa walaalka ixtiraamtaa.
Walaalkay waan jeclahay aniga, hooyo iyo aabbane inuu booskooda ii buuxiyo waa ogahay, balse waxaan la yaabanahay sababta intuu joogno. Abow, horta mid ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay hooyo iyo aabbo sababtay ku dhinteen ii sheeg. Abaayo weydiidiina ii sheegto.
Maxay kuu soo kordhinayaan inaad ogaato? Hooyo iyo aabbo way dhinteen, Allah u naxariisto.
Ii sheeg abow, adii abaayo maxaad iga qarinaysaan?
Nuur, waad waalatay markaan adiga. Maxay tahay su'aalaha qaar ay weydiinaysid? Noloshaada ayaan la daala dhacaynaa. Adigana su'aalo malaayacna ayaa halkan la fadhidaa.
Waayahay, dadka xalay imaadiyay ahaayeen aboowe.
Tuugo ayay ahaayeen. Mar kasta ayayna dhacaan. Xaafad walbana way ogolaan. Buwaagtaada akhriso, su'aalaha qaarna iiga daa.
Miihi ilmo caruur aboowe, wax kastoo dhexdeena yaalo inaa ogaado ayaan xaq u leeyahay.
Walaashay, waqtigaad ogaan lahayd weli lama gaarin.
Waayahay aboowe, Ilaahay ha ku xifdiyo. Abaayo waxay ii sheegtay inaa cadow badan leedahay. Aboowe ii sheeg yaa waa cidda ku ceersanayso.
Abaayo, cadow kale ma lihi oo aanan ahayn inaan naftaada iyo sharaftaada la soo cararo.
Hadda hooyo kale iyo aabbo kale ma haysto. Cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay ha ku siiyo.
Abaayo, waxaa la ii sheegay in shalay bannaanka uu qofku ugu foodeeyey. Qofna ha aaminin, nafsadaada ilaali. Sawda, waan baxay abaayo, waan soo noqonayaa.
Aboowe, waxaan ku weydiinayaa wiilka xalay guriga imaanaya saaxiibkaaga miyaa mise shaqada unbaa wadaagtaan?
Haa, waa saaxiibkay, shaqo wadaag ayaana nahay.
Aboowe, ninkaas ereyadoo xalay ku hadlayay aniga waan ka shakiyey.
Sidee? Maxaa ka shakisay sheeg walaal?
Walaal, shakiga waxaa igu dhaliyey cadowgaaga mararka qaar agtaada ayuu joogaa ee Zayn indhaha fur markuu ku dhahayay.
Fu'aado, saaxiib, wax kaloo ogtahay hadday jiraan ii sheeg.
Mararka qaar cadowgaaga wuxuu noqon karaa qofka kuugu dhow. Zayn, indhahaaga ha furnaadaan.
Ani ninkaas waa saaxiibkay, cadowna ma noqon karo. Mararka qaar siduu ii caawiyo, sidii walaalkay kale ayuu ii caawiyaa. Sawda, istaji walaal, waan ku baryaa.
Zayn waa sidoo sheegay, cadowgaaga mararka qaar agtaada ayuu joogaa, indhahaagaa furnaadaan.
Waayahay abaayo, mac salaama.
Ilaahay ha ku xifdiyo walaal.
Mudane, waddooyinkan kama dhammaadaan, mararka qaarna guriga ayaa galaan, mana garanayo sababta.
Nabixi guriga nagile.
Sawda, kaale naga fur walaal. Soo gudub.
Cidda guriga kuugu imaatay iyo adiga maxaa idinka dhexeeya?
Waxba inagama dhexeeyaan, si aanan dad isku arkin xataa magaalada ayaan uga soo guuray.
Hal su'aal iiga jawaab. Maxaa adiga iyo reerkiina kaliya idin ugaarsanayaa?
Intaas haddii aan xal u heli lahaa, saldhigga booliska xataa ma imaadeen.
Meeqee qofaa meeshan kuugula nool?
Aniga iyo laba gabdhood oo ila dhalatay.
Ma dad cadaawad idinkala dhexeysa ayaa jiro intaadan magaalada kasoo guurin?
Maya, wax saas u sii weyn oo jira ma lahan, ilaa kuwo dhul ay isku haysteen waalidkay ma ogiye.
Waalidkaa hadda aawe?
Ilaahay ha u naxariisto.
Waraaqadooda dhimashada ma yaalaan?
Su'aalahaas inaa i weydiiso halkan umaanan imaanin. Keliya waxaa dhibaatada igu hayo iyo deegaanka inaa aragta ayaan u imaanay.
Ma jirtaa burcad toos kuu soo weerarta?
Abow, shaah iyo biyo midkood maxaa idin keenaa?
Gabadhan maxaaskaaga mise walaalahaaga ayay ka mid tahay?
Askari, ninkayga maaha ee waa walaalkay.
Tan kalena yay ahayd?
Ayaduna waa walaasheen.
Kuwan oo dhan aniga ay ila dhasheen.
Waayahay, riboodkaaga oo dhan waan qortay, wax kastoo isbedelna ila soo socodsiiya.
Waa mahadsan tahay isbitooreyso.